بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha islaamka ah ee aan ku walaalownay diinta islaamka ah, asxaabta inta aan isnaqaano ee waxa weeyaan xidhiidhka walaaltinimo naga dhexeeyo. Waxaan kaloon salaamayaa waxa weeyaan saaxiibadeyda meel kastoo ay dunida ka joogaan. Intaas kadib waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijkan daawanaya hadda, inta daawan doonta, inta maqal uu ku gaadhaba. Waa barnaamijkii Weedh iyo Waano aan horey uga ballannay in aan wiig walba idiin soo gudbiyo. Barnaamijkan Weedh iyo Waano waa barnaamij suugaan diimeed ah ama suugaanta qeybta wacyigelinta u badan ah. Runtii wuxuu ku yimiday barnaamijkan soo jeedintiisa iyo waxa weeyaan inaan inala wadaago dalab iyo waxa weeyaan weydiisasho ka yimiday walaalo aan isku dhownahay oo aada iyo aada u badan. Gabayaasha inta badan waxaan idinku soo gudbin jiray iyagoo qoraal ah. Dad badanna waxa weeyaan laga yaabaa inay dhegeysteen iyagoo maqal ah, laakiin may suurtogelin waxa weye sidii doontiba ha noqotee in gabayaasha oo muuqaal ah aan soo gudbiyo, ama inagoo waxa weye hortaagayna waxa ay ku saabsan yihiin ama faahfaahin ka bixinaynaba waxa weeyaan gabayada qaarkood. Runtii waxaan ahay anigu dadka suugaanta jecel, laakiin aqoon-yahan suugaaneed ama Af Soomaali ruug aad ka sugtaan inuu aqoon waxa weeyaan afeed idin kordhiyo maahan. Saas darteed ba waxa weeye aan jeclaysanayaa in aan ka cudur daarto inaan abwaan ahay ama waxa weeye hal abuur aad ku xisaabtantaan. Waxaan rajeynaya inaan idin noqdo walaal aad kala faa'iidaysataan, wax idinka biirsada, idinkuna waxaad kusoo kordhisaan. Haddii ay suurto gashabana waxa weeye mararka qaarkood waxaad taqaaneen idin xasuusiya inaan idin noqdo ayaan insha Allahu tacala rajeynaya. Gabayada runtii aan idiin soo gudbin doono waxay u badnaanayaan amaba barnaamijka waan ugu talagalnay inay noqdaan gabayadayda. Runtii waa Af Soomaali aada u sahlan oo aad ka garan karto waxa weeye halkable ma taqaannaa halkableyntayda ama waxa weeye raadbaradkayga suugaaneed. Laakiin haddana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhanka kale bal wixii taagtayda ah in aan waxa weeye aan ku dadaalo inaan idinku soo kordhiyo insha Allahu tacaala. Wax toddobaad walba hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa gabay. Waxoogay intii faahfaahin aan saari karana waan saarayna insha Allahu tacaala. Wakti badan insha Allahu tacaala inuuna soconin baan rajeynaya, 10 ilaa 15 daqiiqo inagu qaadan mayso hadduu Alla idmo. Gabayga maanta aan jeclaaday inaan ku bilaabo ama barnaamijku intuuna bilaabanin hordhac inuu noqdo aan jeclaystay waxa weeyaan gabay la magac baxay Tol Ahaada. Gabaygan Tol Ahaada waxa weeye gabay aan kaga warramayo waxa weeye sugaanteyda bilowga ah iyo in ay suurtagal tahay maadaama waxa weeye qof aan ku cusubahay waxa weeye af Soomaaliga iyo suugaantaba, ay suurtagal tahay inaan gef ama waxa weeye aan qalad ku dhaco. Marka waa codsi iyo afeef hordhaca oo aan daawadayaasha iyo asxaabta aan ku weydiisanaya wixii waxa weeye gef aan ku dhaco inay igu cudur daaraan ayna ka garaabaan hadduu Alla idmo. Marka gabaygan Tol Ahaada maanta insha Allahu tacaala waan idiin akhriyaya insha Allahu tacaala, idinka ayaa waxa weeyaan macnaysan doona, laakiin gabayada ku xiga ayaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa inaynu iskortaagno. Gabayga Tol Ahaada wuxuu ku bilaabmayaa: Tallaabadaanoon gaadhin baan furay tixdaydii, tun abwaana taagmaansayahan kuma tilmaamnayne, tobal caara weeyaan taftaan idhi tubtaa qaade, tarbiicada halkii aan geshiyo erey taraaraya.
Tusaalaha halkii aan gaban yara tashiilayo, sugaantu taajkay lahayd taamka quruxdeeda, tabca iyo haddaan xoog ku dayo tabinta sooyaalka, tol ahaada goortaan qaldamo tuhunka idiida. Tol ahaada goortaan qaldamo tuhunka idiida. Tog hal doorku ii jeexay baan idhi ku toosna we, tamaar umaahingaadshoo naxwaha tabacanahaye. Tukubaan ku sheegaa murtida iyo tahriibayne, wixii aan tantoomeeya iyo waxaan taqsiimeeyo, tayuub iyo waxaan ka dhex dhigo tiinka qodaxdiisa. Tifaaf tiridda goortaan gabiyo wedha tixideeda, tol ahaada goortaan qaldamo tuhunka idiida. Tol ahaada goortaan qaldamo tuhunka idiida. Waxaan gabay tubtii uu lahaa talaada weydaarshay, tacaab iyo intaan boob ku dayay timirta suganta, intaan maanka soo tuujiyeen tufay awaalkiisa. Hore tiigsa mooye wax kale uma tayaaqayne, tayaa iyo aqoon aan hantiyey kuma tafsiirayne. Tayaa iyo aqoon aan hantiyey kuma tafsiirayne. Tar dadkaaga un baan lahaa taad is leedahaye, tacaadiga anoo aan ogayn iga tan weynaada. Tol ahaada tii aan qaldaba tuhunkay diida. Tol ahaada tii aan qaldaba tuhunkay diida. Mar buu taarku ii soo dhaca ereyga tolmooni, mar baan tuduc sidiisa ah helaa 10 kaloo raaca, marna waanu taahaa odhah taransigeediiye, marna tiixu iimaba dhibco tigidhka ii diidiye, marna timaa haldhaalay kaluu igu talbiisaye, marna tima haldhaalay kaluu igu talbiisaye, marna tima haldhaalay kaluu igu talbiisaaye. Tistiis iyo mar buu iga noqdaa taraaram shaydaane. Tawxiid mar weeyaa inaa lagu tidcaa khayre, tawxiid mar weeyaan inaa lagu tidcaa khayre. Marna tayda weeyaan wixii furan tiraabtiisa, martiimaada weeyaan murtidu mararna kaateede, martimaada weeyaan murtidu mararna kaateede. Tuur iyo haddii aan geshiyo miciyo taagtaagan, tol ahaada goortaan qaldamo tuhunkay diida. Tol ahaada goortaan qaldamo tuhunkay diida. Taxargabay intuu iga galeen tiray astaantiisa, intaan tororoglaynaaye een toxoobu soo yeelay, dhismihii waxaan soo tumeen taraq ku soo daaray. Tol ahaada goortaan qaldamo tuhunka idiida. Hojiskii tareen baan marshuu horis turid waaye, hojiskii tareen baan marshuu horis turid waaye. Habdhicii libaax baa la tegay haybadii tabaane, hal abuur taraafika noqdo tabayabaan hayne, taageero oday ii noqdo tiiriyaa maqaane. Tool ahaada goortaan qaldamo tuhunka ii diida. Tol ahaada goortaan qaldamo tuhunka ii diida. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga tegaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Iyo insha Allahu tacaala toddobaadka soo socda iyo gabay kale oo cusub insha Allahu tacaala.